Magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa maanta lagu qabtay munaasabado ay xilalka kula kala wareegayeen qaar ka mid ah wasiirada cusub iyo weliba wasiiradii hore ee xukuumadda maamulkaasi Puntland. Xaflad maanta lagu qabtay magaalada Garowe waxaa xilalka
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Puntland Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo wasiirka cusub ee wasaaraddan Axmed Cilmi Cismaan ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Puntland. Munaasabadan ay goobjoog ahaayeen wasiiro, xildhibaano, dhammaan guddoomiyaasha gobollada, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale ayaa waxay ku bilaabatay jawi isbarasho oo dhex martay dhammaan mas-uuliyiinta xafladdan isugu timi. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan oo ku hadlaya afka gobollada Puntland ayaa sheegay in wasaaraddan intii ay jirtay wax badan oo horumar ah ay samaysay, iminkana gobollada Puntland ay soo dhoweynayaan wasiirka cusub ee wasaaraddan loo soo magacaabay, islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa wasiirkii hore ee wasaaradda, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac, iyo wasiir ku-xigeenadiisii oo si sharaf leh oo hufnaan leh aad iyo aada u qurux badan 5tii sano usoo hogaamiyey wasaaradda, islamarkaana gaarsiiyey meel laga sii kaxayn karo, laga wadi karo. Haddaanu gobollada nahayna si joogto ah baan wasaaradda u wada shaqayn jirnay, waxaanuna ku shaqayn jirnay siyaasadda wasaaradda. Wasiirka cusub, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha cusubna waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, aad baanu ugu faraxsannahay.
Sidoo kale Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor oo ah duqa degmada Garowe, islamarkaana ku hadlayay afka degmooyinka Puntland, ayaa tilmaamay inay soo dhoweynayaan wasiirka cusub, islamarkaana ay bogaadinayaan dhammaan waxqabadka wasiirkii hore ee wasaaraddan Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay noloshan quruxda badan oo xil wareejinta wasaaradda arrimaha gudaha wasiiradeedii hore. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo soona dhaweeyo wasiirada cusub, wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, oon idhaahdo soo dhowaada, Ilaahayna idinla garab galo hawsha la idiin igmaday oo maanta la idinku wareejinayo haddii Rabbi idmo.
Wasiirka hore ee wasaaraddan arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo maanta xilka ku wareejiyey dhiggiisa Axmed Cilmi Cismaan ayaa ku dheeraaday waxqabadkiisii wasaaraddan, isagoona xusay in wasiirka wasaaraddan loo soo magacaabay uu yahay ninka keliya ee ka soo bixi kara shaqada wasaaraddan.
Degaanada waxba Ilaahay unbaa un camimi kara wax, oo Ilaahay baa wuxuusa ku fay ku noqdaan, laakiin waxaan ku dadaalay degmooyinkii aan la gaari jirin xaggan iyo xaggaba, labada dhinacba, in wax la gaarsiiyo. Waa jiraan waxyaabo noo dhiman ama noo dhinaa oo qabyo noo ah, oo ay ka mid yihiin decentralization policy oo ahayd daadejinta maamulka ilaa iyo heer tuulo in la daadejiyo, oo hadda bolisigeedii aan muxuu halka ku hayo ku wareejinayno haddii alla yari. Marka aad iyo aad baan idinka rajaynaya inaad sidaa iyo si ka wanaagsan ula shaqaysaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan idiin sheegaya, muxuaha bani aadam ka wanaagsan oo aan idinkaga tegi lahaa ma jiro. Kolba haddii cid ii bedelayso, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inuu anigu reer kale ma aqaanin.
Axmed Cilmi Cismaan oo maanta xilkan kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddan ayaa sheegay inuu ku haminayo inuu kor uga qaado wasaaradda halka maanta ay joogto.
Sidii uu maxay ahatay idinla shaqayn jiray iyo bolisigii uu ku shaqayn jiray ayaynu ku shaqayn doonaa haddii ala iyo maxay ahatay wasiirka iyo shaqaalihiisu ay dhigeen halka ay maanta joogto un baynu hore uga wada doonaa haddii ala yidhi. Wax ka bedelan oo aan ahayn horumar naga filmaysaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu u wada shaqayno sidii aada wasiirka u wada shaqayn jirteen iyo si kasii fiican.
Si kastaba wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan xukuumadda Puntland, waxaana wasaaraddani intii ay jirtay soo qabatay waxqabadyo la taaban karo oo ay ka mid tahay samaynta mashruuca JPLG-ga ee horumarinta degmooyinka Puntland, kaasoo ay ka faa'iidaysteen qaar ka mid ah degmooyinka Puntland.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Ka soo qaybgalay wasiirada xilka la kala wareegayey, shaqaalaha wasaaradda, hay-adaha iyo marti sharaf kale. Wasiirkii hore ee maaliyadda Faarax Cali Shire ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey doorka wasaaraddu dalka ugu fadhido, waxaana uu tilmaamay wasaaraddan.
inay tahay halbowlaha hay-adaha dowladda, isagoona sharaxay xarumaha wasaaraddu ka shaqayso. Shaqaalaha wasaaradda ayaa waxa uu sheegay inay gaarayaan 646 oo u shaqeeya si joogto ah.
Dakhliga dowladdu wuxuu ka soo xiroodaa kastamada iyo cashuuraha beri. 71% wuxuu ka soo xiroodaa kastamada. Kastamada waa furdada iyo aeroboorada waay iyo kontaroolada yaalla sida kuwa Tukaraq iyo meelo kaleeto. Cashuuraha beriga 29% baa kasoo xirooda. Wuxuu u baahan yahay kor u qaadid fiican. Waxqabadka wasaaradda shantii sano aan joognay runtii waxa weeyaan, maadaama ay wasaaraddu ahayd tiirkii horumarineed ee waddanka, wax badan bay ka qayb qaadatay intii aanu annagu joognay oo ah wax ay wasaaraddu ku faani karto. Wasaaraddu waxay ka qayb qaadatay dhismayaal iyo dayactir hay-adaha iyo xafiisyada dowladda ka mid a, kuwo cusub iyo kuwo kaleeto. Waxaa ugu horreeya madaxtooyada dowladda oo ku taalla magaalada Garoowe, dhismaha baarlamaanka dowladda, dhismaha telefishinka, dhismaha terminaalka Boosaaso la dhammaystiray, dhismaha terminaalka Garoowe, dhismaha guriga madaxtooyada Qardho, dhismaha xafiisyada cusub ee wasaaraddu Boosaaso ka dhistay, dhismaha iyo dayactir lagu sameeyey xafiisyada dowladda oo dhan, ka qayb qaadashada dhismayaasha isbitaalka guud ee Boosaaso, guriga kontaroolka koonfureed ee magaalada Garoowe, xerada ciidanka ee Legle, saldhigga booliska kontaroolka koonfureed oo ku yaalla magaalada Garoowe, xarunta wasaaradda ee Tukaraq. Waxay wasaaraddu door lixaadle ka qaadatay dagaaladii Al-Shabaab lala galay oo iyadu mas-uul ka ahayd iyo burcadbadeeda intaba.
Shire Xaaji Faarax oo isaguna goobta xilwareejinta hadal ka jeediyey ayaa wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha wasaaradda uga mahadceliyey waxqabadkii shantii sano ee lasoo dhaafay ay ka soo qabteen maaliyadda, waxaana uu xusay in hadda wasaaraddu ay u baahan tahay dakhli wax lagaga qabto baahiyaha dowladda Puntland, isagoona sheegay in halka ay hadda taagan tahay hadda wasaaraddu ay ka sii wadi doonaan.
Maadaama ay tahay lafdhabartii wasaaradaha ee Puntland ama wasaaradda ugu muhiimsan ee laga qaban lagu kobcinta dhaqaalaha iyo si loo helo amni sugan iyo horumar mashaariicda ay u baahan tahay Puntland inay ku tillaabsato. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa shaqaalaha runtii firfircoon ee hawsha wanaagsan sidoo kale qabtay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkana runtii u suurtageliyey inay gaarsiiyaan wasaaraddan wasaarad lagu kalsoonaan karo, Puntlandna adeeg rasmi u qaban karta.
Ugu dambayntii, agaasimaha brotokoolka madaxtooyada Cabdisalaan oo afka madaxtooyada ku hadlayey ayaa waxa uu sheegay asna in wasaaraddani ay tahay wasaarad muhiim u ah dowladda, waxaana uu xusay in wasaaraddu shantii sano ee lasoo dhaafay ay wax badan qabatay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Faarax iyo shaqaalihiisa sida quruxda badan oo ay u soo agaasimeen xafladdan xil wareejinta oo oon u malaynayo inay noqon doonto model u noqon doonto wasaaradaha kale ee Puntland, ama gaadiid ha noqoto ama hanti ha noqoto ama resourceska dadka mas-uuliyiinta wasaaradda jooga ha noqote. Waxaan filayaa meeshii ay gaarsiiyeen iyo meel kasta fiican inay gaarsiin doonaan wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenku. Waxyaabaha anigu aan ku boorinaya waxa weeye mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay wasaaradda, lafdhabarta bini aadamku haddii uu ka xanuunsado wuu fadhiistaa, dhaqdhaqaaq ma leh, shaqo ma leh. Waxay u dhigan tahay Puntland wasaaradda maaliyadda waa lafdhabartii dadka bini aadamka weyn.
Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.